أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa ummadda channelkeeda ku xiran, ummadda Facebookgeeda ku xiran, ummadda YouTubedeeda ku xiran, ummadda Snapchatkeeda ku xiran, ummadda nolol kasta ila soo martay iyo wax kastoo soo maray. May maqashaan codkayga? Clear ma yahay? Clear, clear ma yahay codkayga? Soo qora, soo qora, yes or no. Codkayga clear ma u maqashaan? MMS clear waa ahay anigu yahay. Codkayga clear ma u maqashaan? Soo qora, soo qora, soo qora, soo qora, soo qora, soo qora. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Si fiican ma ii maqashaan? Soo qora, yes or no, soo qora. Noloshaan saaka waxaan isla dhacayaa, haddeeraan soo toosay, haddeer ma soo toosinine, quraacdii saaka ma aadin kabaasadi. Waxaa weeye waxaan rabaa, ma si fiican ma ii maqashaan? Ii soo qora yes. Faaduma, si fiican ma la ii maqlaa? Yes. Ladan, thank you. Yes, thank you. Deeqa Muuse, thank you. Halkaan horta dhammaantiin idinka salaamaya, waa anigoo MMS ah. Waxaan aragnaa ayaamahan horta hore wiilka wadaadka ah ee Imaam Shakiib oo xanuunsan, maalmahan dagaalkiisu meesha ka socday, ma loo soo duceeyey? Dhammaantiin aan u soo ducayno. MS Maraykan waa ka raystay, maaragta saa uga raystay Africa. Waxa weeyaan dhib kastoo aad soo martid waxaa ka dambaysa dheef baa ka dambaysa. Dhibaato kasta dheef baa ka dambaysa, wanaag wax kastoo xunna inta aad nooshahay waxaad helaysaa nasiinaad helaysaa iyo qabow iyo wax fiican. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wixii aan soo maray. Waxaan raadin jiray wax ii hiiliya. Ilaahay khayr ha siiyo gabdhaha Dumarland, Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag badan ha siiyo gabdhahaasa aniga ii hiiliyey. Laakiin dadkaan hiilada ka sugaayey, markaa runta idiin sheego, idiin fardi baxayaa maante, idiin fardi baxayaa. Hiilada waxaan ka sugaayay, runta markaa idiin sheego, qabiilkayga, reerkayga aad baan u jeclaan jiray. Jarteen ya ama Harti ama Daarood aad baan u jeclaan jiray. Laakiin waxaa wax lagu bartaa waqtigaa wax ku bara. Gabdhihii xataa Dumarland oo ii hiiliyey uma badna, ma ku jirin ma dhahayo, laakiin uma badnayn Daarood, uma badnayn. Ko marka halkaasaan waxaan ka ogaaday in Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa qofku kuu khasba uu walaalkaa yahay ama wiilkaaga yahay. Marka sidaas aawadeed baan waxaan u badan u raadiyey, u raadiyey, u raadiyey, u raadiyey, u raadiyey inaan hiilo helo, garab inaan helo, inaan tol ka dhashay, inaan reer lahaa, inaan ku faani jiray, inaan jeclaan jiray, inaan wax siin jiray, inaan mataqaanaato jeclaan jiray inay garab istaagaan. Laakiin waan ka waayey. Maadaama aan ka waayeyna, looma dhinto, looma dhinto. Anyway, waxaan soo maray xaalado adag. Marka Sheekh Shakiib waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil dulman. Waxaan ugu hiilinayaa waxa weeye, first of all, qofku markuu dulman yahay wuxuu rabo baan aqaanaa. Wuxuu rabaa hiilo, wuxuu rabaa in loo tago, wuxuu rabaa in lasoo booqdo, wuxuu rabaa in la saacido, wuxuu rabaa in la garab istaago. Xataa qofku hadduu xoolo haysto oo uu waayo wax u hiiliyo, wax garab istaagay, wax u yimaaday, wax soo booqda uu waayo, waxa weeyaan waa sow aad bay u xun taha. Sow anigu intaba waa soo mara, dadkii aan ka helay iyo dadkii aan ka waayeyna waa kala aqaanaa. Marka maadaama anigu aan waayey, waxaan rabaa, maadaama aan ka fogaayay, haddaan maalinta Maraykan joogi lahaa ama diyaarad aan u raaco ama rental car aan u qaato ama aan gaarigayga u qaato, inaan u tegi lahaa baan aaminsanahay. Meeshaan maanta joogaa igu fogay ko, laakiin waa ka fogaha. Laakiin intiina u dhow ama magaalada la degan ama Maraykan la joogta ama u tegi karta ama timeka haysata, waxaan idinka codsanayaa, yaa weligiis yaalihiis qalbigiisaad ku qornaanaysaan inta uu nool yahay. Hadduu dhintana ajarka Ilaahay tallaabadaad qaadaanba ajar baad ka helaysaan. Horta soo booqda. Kow, haddaad shalay haddaad rabtid inaad maaragtay wax kale aad wax ka sheegtid, waa wadaad. Haddaad diinta jeceshahay, waa wadaad.
Okay, haddaa Muslimnimada jeceshahay, waa wadaad. Haddaa Soomaalinimada jeceshahay, waa Soomaali. Haddaad jeceshahay ninnimada, waa nin. Haddaad jeceshahay ilmo inaad leedahay, waa wiilkaaga oo kale. Haddaad wiil tahay, waa wiil walaalkaay oo kale. Haddaad gabar tahay, waa walaalkaay oo kale. Marka ugu tag meeshiisa, soo booqo, GoFundMe-giisana ugu shub. Anigu runta haddaan idiin sheego, ma raadin, mana la hadlinin, laakiin hadalkayga waxba ugama baahna, hiiladaydu u baahan yahay. Anaana u garta inaan u hiiliyo. Taas waa midda wiilka imaamka ah, Imaam Shakiib. Daawada cajaladihiisa, wax badan baa ka baranaysaan, saburkaa ka baranaysaan, quruxduu soo maray shalayto, maantana meeshuu yaallaad ka baranaysaan, adduunku wuxuu yahay baad ka baranaysaan. Adduunku waa yoom casal wa yoom mur, waa daarul imtixaan, waa laysku imtixaamaa. Awlaad haddii lagu siiyo, waa lagugu imtixaamay. Maal haddii lagu siiyo, waa lagugu imtixaamay. Cudur hadduu kugu dhaco, waa lagugu imtixaamay. Caafimaadkaaga hadduu bato, waa lagugu imtixaamay. Cadow badan haddaad heshid, waa lagugu imtixaamay. Imtixaanka anigoo waa soo mara, laakiin asagu sariir buu ku maray, anigu qaylaan ku mara, iyo in lay cayrsado iyo in lay dulmo, laakiin uma joojin. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaan soo marayba maanta waa ka noolaha, alxamdulilah. Waxaan u socdaa inaan jalaabiib xirtaan rabaa. Waa u xiranayaa, bas waa aayad Ilaahay. Waxaan rabaa inaan aad u cibaadaysto. Adigu jalaabiib mara ah oo aad 24-ka saac la wareegtaan ood wax ku xamataan, xariir baan rabaa jalaabiiba inaan xirto. Soo waxaan ogaaday inay diinta Islaamku inay tahay nasteexo oo yaa Sheekh Shakiibba isagoo nin ah inuu xiran jiray shaarar laga sameeyey pineapple. Marka anna khamiij jalaabiib laga sameeyey xariir waan xiran karaa, laakiin jirkayga aan laga arkaynin, inaan xaragada laguu diidaynin. Jilbaabku wuxuu yahay ma mare inta dhulka la iska saaro la sii daayaa? Maya, maryo jirkayga ka raaraca oo qurux badan, beautiful ah inaan xirtaan doonaya. Diinta inaan bartaan doonaya, aad diinta u bartay tasfiirkeeda iyo micnaheeda. Maadiga inaan bartaan doonaya, luuqadaha inaan bartaan doonaya, wax kasta waay, because waxbaan ku kordhinaya ummadda, inaan equal ka dhigaan raadinaya, xuquuqda bini aadam dadka inaan u hiiliyaan raadinaya. Aniga dulmiga la iga galay, qofkii aniga i dalbanaya oo cafis i weydiisanaya, aniga hay soo wacdo. Haddaan dhaho waa kaa gadanayaana, you have to pay. Haddaadan gadanayninna, haddaan doono waa ku cafiyi karaa, haddaan doono waa ku diidi karaa. Gabar baa dulmi ka gashay dembi, anigaba Faysal 50,000 baa dembi iga galay. Ma waan idiin sheegin? Afrika ma waan anigu ka keenin? Emailka inaan u furay ma waana idiin sheegin, isagoon email aqoonin? Deodorantaha inaan anigu baray ma waana idiin sheegin? Wax badan inaan u qabtay inaan ma waana idiin sheeginin? Dhinaayaa ku samaynayseen, laakiin wadaad inta soo baxay intuu sheegtay inuu qofku sheegan karo muuna soo bixinin. Imaam Shakiib maxaan ku taageerayaa? Qofku inuu sheegan karo wuxuu sameeyey, diintu ma diidaysa. Qofkaad abaal u gashay waa sheegan kartaa. Waxaad arkayseen sadaqooyinkuu bixiyey inuu sheegayo, waa sheegan kartaa. Qofkii ku xumeeye waa sheegi kartaa. Qofkii ku xumeeye waa ka aarsan kartaa, waana cafiyi kartaa, laakiin cafiska in adiga kaa soo baxo. Laakiin in meelaha la iigu soo qoro "iska cafi, iska sabir", no. Inaan intaan dhaho waa cafiyey, galab walba iyo casar walba aan ka laalaadano. Haddaan cafiye, forget, waa inaan iloobaa. Cafiska qalad baa ka fahansantihiin. Qofka hadduu dembi kaa galo, hadduu doono waa cafiyi kartaa, haddaad doonto waa diidi kartaa. 100 sano intaad dhimanaysa xataa right baa u leedahay. You understand? Waxaasoo dhan maxaa laydiin barayaa? Inta Islaamku wax dad leeyahay maaha, wax qof gaara u leeyahayna maaha. Diintay ka baxday, habartii gaalada ahayd baa tira. Anigu diinta waan ka baxay mar, yes, laakiin waan kusoo noqda, waana ku dhashay diinta. Ko gaalada ayagoo shalay gaalo ahaa, Rabbiga weyne waaxidkaa soo hanuuniyey ee diinta Muslimka qaatay ee wadaadada ah ee iimaanka leh, yaa maxaa ugu oran weydeen gaal buu ahaan jiray? Maxaa ugu dhihi weydeen? Waa idin kale wiil soo muslimay oo muslim ah, gabar soo muslimtay, waa idin kale. Anaa ku dhashay diinta Islaamka, kan soo muslimayna anaa kaga karaamo badnaa. Xanaaq wixii iga saarayna inaan dhibaato isu geysto, isdilo iyo inaan diinta ka baxo baan intaan simay baan diintii ka baxay, waana kusoo laabta. Toobadkeenkeedana waa leeyahay. Haddana cimradaan u socdaa, insha Allah. Yaa i kaxaynaya? Yaa kale? Awlaad baa Ilaahay i siiyey, iyagaa i kaxaynaya oo i geynaya cimrada, insha Allah. Why? Because Ilaahay subxaana wa tacaala waa qafuur raxiim, waana mataqaanaayo, waana shadiid alciqaab. Ilaahay intaanan gaari, intaan u socdo inaan dhinto, maxay Ilaahay la tahay? Waxba Ilaahay lama aha. Ko waxaa idiin sheegayaa marka, social mediaha waxaa soo galay wiilo yaryar weligoodna ku jiray oo dhaqan xun.
Oo dumarka cayrsada, dumarka caaya, oo dadka been ka sheega, kuwii hadda maalmihii dhaweyto gabadha yartaayada Caasho ee la dilay, aabbaheed Ilyaas oo aan waxba la gaarsiinin, beenta iyo brobagandada ka waxaynaya. Kow waa waaninaya, iska daaya waxa aad ku jirtaan. Saaka kola waa idi habaara, habaarkaygana inta badan waa la aqbalaa, because dadkaa dulmidaan, dulmigana Ilaahay raalli kama ahan. Wiilasha beenta la soo fadhiistay baraha bulshada inay burburiyaan Soomaaliya, burbur ku waxeeyaan Puntland, inay ceebteeda raadiyaan raadinayo, kulligii Puntland baa kasoo jeedaan. Kuwa habari keentayna waa jiraan. Wiilka xunkaayo maxaa la dhahaa, Thailand iyo Dabshid iyo midkaan Carab ay dhahaanoo caloosha weyn oo Warsangeligaa iyo wixii naasoo dhan. Eedabdarrada dadka aan kasoo jeedin haba caayeenba, idinkoo Puntland kasoo jeeda inaad caydaan waa laydinka fiican yahay. Eedabdarrada iska daaya. Taas waa mid. Waxaan kaloo idiin sheegayaa wiilka la yidhaahdo Maxamed Buskud. Maxamed Buskud, Ilaahay baa idinku dhaarshay, Allaha weyne waaxidka iila soo barya. Horta salaatuleyl baan bilaabayaa. Maxamed Buskud baa waxaan rabaa inaan asagoo social mediaha fadhiya yaa oo cudur la fadhiya oo caqli hadduu leeyahay ii duceeya leh. Habaarka masuubo, magac iyo masuubaba maalin bay baxaan. Maxamed Buskud wuxuu doono irsaaqad ka raadiyaayey. Bariiska aad cunaysid meesha uu maro iyo meesha uu galo, Ilaahay waxaan u baxay kuu baryay inta u dhaxaysa inuu Ilaahay buro kansara kuu fariisiyaan Alla kuu weydiiyey. Waadna is ogtahay waxaad samaysay. Kow, because waa la ishabaarayaa, because waa la isdaawanayaa, because Ilaah baa la isaga dacwoonayaa. Soo wiilashaas yararkaa oo ilmaha yaga la eg oo anshaxumada waxaa la leeyahay naagaa social media soo galayo, YouTube ya furtay, naagtii YouTube wax khalada ku raadisa, cudur Allah ku rido. Laakiin naaguhu ayagaa lagu dulmaa baraha bulshada, YouTubeyadana ayagaa lagu gurtaa. Inta gabar qalaadaysa social mediaha ku jirtana mid YouTube la waa yartaha. Kuwaan hadda masaakiintaayo soo baxo cuday dhahaan mid kale kasii qaadanayo lacag ku samaynayo mooyaane, waxa meelaha lagu dulmo waa naagaha weeye, waa dumarka. Iyaguna iskuma hiiliyaan, raggana iskama celin karaan. Laakiin anigu rag ka fiican, naaga ka fiican, dadka fiican, ka caqli badan, ka geesisan, ma aamusto, hadasho, dariiq walba soo jebiso, MMS Maama Malyuun ma naxdo baan ahay. Haddana jalaabiib baan xiranayo, baan idin afuufaya. Aayaddana igama xigtaan. Suuratu Nisaa baan intaan micnaheeda barto baan halkaa idinka afuufaya. Soo Ilaahay baa naga noo soo dejiyey. Suuratulrijaal ma jirto, laakiin Suuratu Nisaa waa jirtaa. You understand? Waa la isbaraa, la isma aqooni. Shiikhad heblaayo, Ummu MMS baa lay dhahaa. Ummu MMS, jalaabiibka aan soo xirto, Ummu MMS. War diinta inaa iga badisaan iyo inaadna diinta iga badin iyo inaad diinta iga xigtaan iyo inaadna iga xigtinin waa la isbaran doonaa. Ummu MMS, Ummu MMS, ittaqi Allah, Ilaahay ka xishooda. Asalaamu calaykum. Yes, intaba waa xaq, laakiin sidaa u leedahay ma ugu dhaqantaa? Yes or no? No. Soo been baa barateen. Somali people, waxaanu u baahannahay in aynu helno right, inaynu helno xaqa. Buskudow ku quuso ninka la yidhaahdo magaciisa Drisle, ku quuso. Weli anigu ma cafiyin Drisle, asaguse wuu dalbada inaan cafiyo, wuu dalbada. Darisle wuu dalbaday inaan cafiyo, laakiin ma cafiyo. Soo ninkii waddooyinkan igu furayba asagu ahaa in lay waraysto, interview beena. Ma iga joojiyaan ku leeyahay? No, ku sii soco, laakiin adoo meel xun fadhiya baan idin arki doonaa idinkoo dhan. Waxaan arkaya imaamkii xanuunsanaa iyo anigii iyo habartii Maama Soomaali ayagoo isu kay soo dhejiyey. Xataa anoo gabsaaran ma igu soo dhejisa sheikha, calaamaha laydinka muujiyo, gacmaha cudur alla idinka geeyey. Wadaadka maskiinka ayo, imaamka ayo xanuunsanoo dhali karoo wiilkaygiia, intaad anoo qaawan korka iga saaraysaan, korka balaayaa laydinka saaray. Weligiin baa iga saari jirteen. Do I care? Naagaha Soomaaliyadu, anaa idiin hiilinaya. Haddaa idab darantihiin, anaa idinka hiilinaya. Haddaa idab darantihiinna, anaa idinka hiilinaya. Haddaad wanaagsantihiin, anaa idiin hiilinaya. Barnaagihii aayaddii diinta iigu faani jirow, soo intaan adduunyo soo qasay Xajkana uma socdo, cimrana uma socdo, xijaabana maayo, Ilaahayna baryi maayo. Shalay markaan soo galayna soomaan xijaabnay. Bal maanta waxaad dhihi lahaydeen baa la isku haystaa. Hay Caasho Geed seetaa kow, maxaa dhihi lahaydeen markaa? Naagihii intaan dagaalamaya iscaddaynayo soo isma soo caddaynin, sama caddaanin, ms isoo caddaysta. Adigu waa qarstaa, laakiin anigu kufaanid iga dheh. Waxaan marsaday yaa u baahan? Maye dhaa wadaadada isma caddeeyaan, kulligood waa is caddeeyaan, kulligood waa is caddaysaa, laakiin waa qarsataa. So magac baan isla dhacaya, inta badan waa naca. Waxaan idiin sheegayaa nimanka wadaadada ah, nimanka masaajidada Abubakar iyo Daarul Hijra iyo miyaa la dhahaa, kuwa Minnesota xeryaha xareystay, masaajidada isku gura, idinkoo dulman dadka ku dulantaan. Horta thank you inaan Imaam Shaakir, Imaam Shakiib inuu noo soo baxay. Imaam Shakiib, thank you Imaam Shakiib. Ilaahu Imaam Shakiib caafi. Anaa war laygu haysan jiro, war bay sheegta, Sheekh hebel bay ka laalaada, Sheekh Imaam Shakiib baa ii soo baxay oo falalkooda oo dhan yaqaana, oo gabdhaha shukaansadaan yaqaana, gabdhaha masaakiinta soo muslima inay advantage ka raadiyaan yaqaana. Oo kaa la soo fariistay siidar buildingka ma sheegayo, maaragtay, sid baa ku wada dhammaaday. Waxaan sugayaa Sheekh Cabdiraxmaan, gabar caddaana, qudba sir, kulligiin oo dhan sid baa idinku wada dhammaanaya. Waay, waxaa idiin sheegayaa, Ilaahayo Sheekh Shakiib noo caafi. Ilaahay bilaahi tallaahi wax badan buu ogyahaa. Bidix kuma cunaayo, waatana midigtayda, bidixdeeda saacaddaa igu xiran, gacanta xaarka saacaddaa ku xiran, gacanta kale waa tana ee sala bahalka aad moodaysaan ee midigtayda inay tahay waa loo arkaa batan. So waxa weeyaan beentaa la bartay. Ilaahayow Sheekh Shakiib noo caafi, Ilaahu noo caafi oo cimrigiisa noo dheeree. Alla muxuu war og yahay, alla muxuu war ka warqabaa, alla jeceliya, alla jeceliya, muxuu war og yahay. Yaa wadaadada qudbasreed eber ma noolin, ma noolin, waa la isku faa. Allo maxaa wadaad caloosha saa u shumaysaa? Maa u baahan taha qurunkaa kaa dhammaanaya, amba caano geel baa intaan kasoo ragay ba iga daadatay qurunkii oo dhan. Laakiin waa la isbaraa. Naba caadi maashahan cabaayo kow. Marka nimankan intaqil ah naftaa ku doontay, ukhti fillah, asalaamu calaykum. Gabdhaha dhan intaan wadaad u noqdo, diintana kitaabadana aan inta barto baan hadhown anu kitaabada barayaa. Ma samayn karaa? Yes, we can. Diinta Islaamka haddaan ka tegaayana, ninka Qur-aanka i baray, Qur-aanka iga aflixiyey, waa ninkii ifuuli jiray, ya macalin Cagoole oo baallaha iga rifa anoo dhoocil yar oo ifuula baa Qur-aankana i bari jiray. Diin haddaan ka tegaayo, waagaasaan diinta ka tegi lahaa. Never ever. Diinta Ilaahay baa iskale. Maalintaan diinta ka tegaayena waxaan idhi laba choice: inaan isdilo, inaan diinta ka baxo baan sinda. Ilaahay baana taa igu hagaajiyey. Saa maanta toobad baan leeyahay. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Meeqaa gaal soo muslintay oo maanta ito taqwadiisa adyaab u go-aysaa. So yaan been la isu sheegin. Waxaan joogaa Nairobi, waxaan joogaa Urban Hotel, waxaan fadhiyaa restaurantiga Urban Hotel, beautiful place aan joogaa, you know what I mean? Waa nastay. Kuwii iga didi jiraa igu soo didee, kuwii iga dadkii iga carari jiray oo iga faani jiray markaan homelesska ahaa iga carari jiray baa maanta sida ayaxi saa igu soo daada, sida roob da-ay saa igu soo daadanaya. MMSA lacagaan kuu soo diraynaa, ii soo dira oo baahanahay. Laakiin maalintaan gaajeysnaa in homelesska ahaa ee wiilkii Xawaadle ee aan Daaroodba ahayne Hawiye ka soo jeeday, hadhow waxaad tirahdeen Xawaadle waa Leelkasi, Leelkasi rasmiga ahaa awee. No, wiilkii yarkaha ee Xawaadle ee Ilaahay iimaanka siiyey, ee Ilaahay caqliga siiyey, ee halka qol deganaa, ee qolkiisa i yidhi, "Maamo, fadhiga ii dhig," yaa ee dhibaato darteed yaa aan qolkaas yarka ah aan u seexan jiray, alaabtayduna storageka 8da bilood hadda ugu jirto. May ka soo bilow, May 6deedii baan dhiga, May iyo June iyo July iyo August, September iyo November iyo December iyo January, February maanta lagu jirana la bixiyey. 9kaa bilood bay alaabtayda storage ku jirtaa. Anoo gabar laandheere ah, laandheere, anoo gabar Daarood ah, aw laandheernimada Marka waxaa dabacday inaad tirahdaan asaguna waa nin laandheera ah, weliba asagoo nin Maxamuud Saleebaana ha. Qofka hadduu bukoodo iyo hadduu dulman yahay, ya qabiilkiisa hadduu hiilo ka waayo, muslimnimo in loogu hiiliyo u baahan yahay. Marka anigu eedanimaan ugu hiilinaya, oo Ilahay dartiisaan ugu hiilinaya, Soomaalinimaan ugu hiilinaya. Waa wiil wadaada, waa u hiilinaya. Waa shiikho, waa u hiilinaya. Waa wiilkaygoo kale, waa u hiilinaya. Waa wiil dhibaataysana, waa u hiilinaya. Wuu xanuunsan yahay, waa u hiilinaya. Hooyadiisoo kale anaa waa u hiilinaya. Dulmano weeyaan, dulmanayaashaan u hadlaayo waa u hiilinaya. Naagtii dulantana habar habar loo waayey wax ogasha kuba anaa ku karbaashaya. Allaha la iska rifaaya. Ha qabyaanad la soo fadhiistay. Yes, I am. He's my blood. He is almajerteniyiya. Ha al Maxamuud Salemaanka aniga albaabada iga xiranayay igamuu xiranin. Albaabka ninka la yidhaahdo Shakiib igamuu xiranin. Dani baa iga xirtay. Boqortooyo iga dheh. Mar hadduu Caasho yar u hiiliyey, don't worry, ani waa u cafiyey taydii. Tuu igu xumeeyey Dani waa u cafiyey. So yuu u hiiliyey Caasho qabri ku jirta uu raggii dilay buu dilay. Marka anigana inuu beri ii hiilin lahaa baan ogahaa. Allaha barakeeyo Dani, awlaadiisana Allaha barakeeyo. Waa u hiilinaya, waana garab istaagaya. Doqonkaana wax feenfeenta, qofka caqliga leh wax dheer buu eegaa. Meel dheer baan wax ka eegayaa. Puntland baa haray dadka u soo farabaxsanaya. Puntland waa gurigayagii, waa hoygayagii. Nabadeedaan jecelnahay, nasdeexdeedaan jecelnahay. Waa hooyadii Soomaalida, waa garab istaagaynaa. Hadday aniga shalay i caawin waayeen, I don't care. Anigu weligayba waa caawinayaa. Intaan caayaya, intaan habaarayana, wanaaggoodaan jeclahay. Qalbigayga waxa ku jira Ilaahay weli baa og. Danina waa dowlad goboleed. Hadduu i xumeeyeyna asaga iyo mataqaanaayo ragnimo xumadiisa, laakiin anigu meeshuu i geeyey ma geeyeen. Wiilkaygii buu ahaan lahaa, walaalkaybuu ahaan lahaa, eedaanu ahaan lahaa. Waa soo dhoweyn lahaa, waa martisoori lahaa, waa sooriyeyn lahaa. Maantana abaal baanu hayn lahaa. Laakiin wax allaaliya wuxuu sameeyey oo dhan waxaan ku iloobayaa kiiska Caasho. Ilyaas oo farxay baan ku iloobayaa. Dadka hadda Ilyaas iyo bahalkii baa la dilay iyo bararac ku hayana, Ilyaas afkiisuu ka sheegta inuu dhuuntoodana taabtay, gacantoodana taabtay, inay meyd ahaayeen wiilashaas dhallinyaradaayo eedada uu ahayno dhintayna. Dulmigaan diidaynay, nacayb aan u qabnay in loo dilo omaanaan jeclayn, ee dulmiga ay sameeyeen in lagu garab istaago, annagana lagu rogo baan diidaynay. Iyagana Allaha u naxariisto, dembi dhaafna Allaha siiyo. Dembigu waaba looga rogta adduunkee. So runtaa la isu sheegayaa. Dadku waa kuwii isqabta, waa kuwii isdila, waa kuwii qaladka iska cesha, waa kuwii mataqaanaato. Malaa'igna ma aha Puntland, wayna qaldamaysaa, qaladkeedana way saxata, qaladkeedana way saxata. Kufsiland meel aan gabar lagu kufsan iyo meel aan gabar lagu faraxumayn iyo meel aan gabar lagu dulminin ma jirtee. Gabdhaha Puntland baa gabdhaha ka geesisan oo dhibaatadooda ka hadla. Waana taasaa maantayto Caashayaray loo aayo. Puntland cadaalad baa taalla, waana meel aan ku noolaan karno. Waana ku noqonayaa, waana aadayaa, waana gurigaygii, waana jecelahay. Laakiin dadka edabdarrada iyo cayda la soo fadhiisanaya baraha bulshada ee beenta ah, been meel ma gaarto. Runtaa shaqaysa, runta barta. MMS waxaan la dhici waayey oon la kufi waayey waa runta aan sheego. Waanoo MMS waan quraacanayaa. Ii soo duceeya, cimraan u socdaaye, Allah inuu iga aqbalo. Ii soo duceeya. Ummadda masaakiintaa baan jecelahay inaan caawiye in Ilaahay subxaana wa tacaala ila garab galo. Ii soo duceeye. Waxa qalbigay waxaan dembi galay, intii dembi inta la iga galay, aniguna aan dembi galay, intaan dembi galay Allaha weyne waaxidka inuu iga dhaafo. Ii soo duceeye. Waxaasoo dhan maxaa idiin leeyahay? Allaha qafuur raxiimkaabaa wax walbaba og. Laakiin aarso, aarso. Dembigii u dambeeyoon galay Mareexaan baan ka aarsanayay. Dabdaradoodaan lahaa iska celi, iska celi, iska celi. Markaasaan dembi macsi baan dalaq iri. Laakiin yaa iga dhaafi kara? Allah. Qofna ma dilinin. Beentaa ka daran macsida, iska daaya beenta. Adduunka Ilaahay waxa ugu daran waa beenta. Ninkaasna inuu gurigiisii asagoo gabar bicidyahana joogto sanka iga gelgeliyo, adeerkay ma kugu daraa kaana asagaan ku dara, asagaan isku dara. So waay so waxaas haddana Ilaahay addoonkiisi baan ahaa. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shadiid alciqaab. Ma fahanteen? Dembigana Ilaahay baan ka galay, aadana kama gelinin. Xantana iska daaya. Ilahay idinku dhaarshay, xanta iska daaye. War xanta iska daaye, xaaraanta iska daaye, war macsida iska daaye, war beenta iska daaye. Beenta wax ka xun lama arko. Beenta iska daaye, war xanta iska daaye, war xaaraanta iska daaye, war dulmiga iska daaye, war dhibaatada iska daaye, war waxaas dhan iska daaye. War waa iga dardaaran. Anigu ma jecel dadka la xanto. Qof hadduu hadda qof xamanay xanaama inaga daysi xantiisa, teenaa bay naga badanay, innagay bay naga shidan tahay. Ma anigu isxanto.
Anaa isxanta soo intaan dhihi lahaa hiblaayaa nin fuulay anigu maandhaho, anaa maasa la igu fida sameeyey maandhaho. Runtaa alla igu jeclaateen idinku, waxay igu daba socotaan waa runta. Anna waxaan idinku jeclahay yaa in badan baa wax iga barata. Communitygaygii baana tihiin, dadkaygii baa tihiin, Soomaalidaydii baa tihiin. Ilaahay baa iga kiin beeray. Yaa in badan baa ii ducaysa, in badan waagii xanuunka kansarka laygu sheegay in badan baa ii ducaysay. Ducadana Alla waa aqbalaaye. Sheekh Shakiib ha loo Sheekh Shakiib, Shakiib soo maahin? Haa, Sheekh Shakiib ha loo duceeyo, Imaam Shakiib alla ha loo duceeyo. Waa wiil dhallinyaraaya, ha loo duceeyo. War ducadeenna haddii Ilaahay aan daacadnahay, Ilaahay wuu aqbalayaay. Aanu ducayno in Ilaahay xanuun ka hayo dabaylaha ka raaciyo, in Ilaahay xanuun ka hayo dabaylaha ka raaciyo. U duceeye. Wallaahi oo bilaahi, wiilkaas niyad baan ugu duceeyey. Gaas, gaas, gaas. Maalintaan arkay islaantaasoo wax ka sheegaysa, gaas baa saa iigu dilaacay aanan qabinin. Shala farmasiigaan ka soo gatay daawada gaaska, saasaan usii daynaya gaas iyo kulayl. Ilahay idinku dhaarshay, hays dulminina. Ilahay idinku dhaarshay, hays dulminina. Wiilkaas ha loo tago, ha la soo booqdo. See tahay? Qalbigay u roon tahay, qofna wax kama qaado. Qofkii u dhowow soo booqo, cidla yuu dareemi. Rac markuu ka baxba raxa u tago, soo eega, u qosla, u sheekeeya. Adduunku waa laba beri, adiga iyo asaga mid hormaraayana Ilaahay baa garanaya. Yuu alloon dareemi, yuu cidlo dareemin. Anaa 6dii bilood anoo lixaadkayga haysta oo gaari haysta oo sharci haysta oo driving license haysta oo caafimaad haysta baan cidlada guriga 6da bilooda joogay. Ilma hadday jirto waagaas iga dhammaatay. Keligay baa ooyi jiray. Maxaa cidlada iga dhigay? Aawa dadkaygii? Ma run baa waxa la sheegaayo? Aawa tolkaygii? Maxaan dembi oo galay? Anaa dembi la iga galay. Wax isoo caawiye, wax garab istaaga aan waayey. Maalintaan ka soo baxayay Arizona, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabdho baa igu khasbay: "One week keliya waxaa soo joogtaa Dubay, hal asbuuc, annagaa kuu soo dirayna lacag." Lacaga ii soo direen, "Dahab baan kuu gadaynaa." Waa dumarlaandiis gabdhahaas. "Dahab baan kuu gadaynaa, orodoo tag." Markaasaa lacagtii dahabka waxaa idhi, huteelaa baan ku dagayaaba, meelahaygaasaan ku leefleefa. Waana war dahab gadan maaye, waxayga meelahaygaan ku leefleefaya. Kow, sidii baan ku joogay, sidii baan Nairobi kusoo aaday, sidii baan ku caafimaada, sidii baan ku qurux badnaada, sidii baan maanta anigii dulmanaa oo shalay ooynayay dad maanta ugu hiilinaya. Adduunka Ilaahay wax loo taro bini aadan baa ugu fiican. Roy dadka ha la caawiyo, roy dadka ha loo naxo, roy dadka dulman ha la dhaqaaleeyo, waroy dadka xanuunsan ha loo hiiliyo, waroy Soomaaliya aan iska xishoonno, waroy Soomaaliya aan isjeclaano, waroy Soomaaliya dulmiga aan iska daayno, waroy dhallinyaradan social mediaha fadhida oo caafimaadkaad haysataan maanta iyo timekaad haysataan ka faa'iidaysta, waroy dadka dulamka ka daaye, waroy dadkaas sida xun social mediayaasha ugu guraysaan ka daaye, waroy qaladaadka social mediaha ka daaye, waroy qaladaadka bannaanka ka daaye, waroy qaladaadka ummadda ka daaye, waroy qaladaadka caruurta ka daaye, waroy qaladaadka dumarka ka daaye, waroy qaladaadka ragga ka daaye, waroy dumarka ragga ka xishooda, waroy raggow dumarka ka xishooda, waroy naag walbay ninkaa ka xishooda. Anu waa idinla talinaya, runtaa idiin sheegaya. Naaguhu waa masuubo, ragga way dembi bay ka galaan, iyagana dembi baa laga galaa. Labada dhinacba way jirtaa. Hala kala xishoodo, hala kala xishoodo, dadka ha laga xishoodo, war dadka ha la daayo, war aan isu dhimrino, war aan isu naxno. Waxaa idiin sheegayaa runta waa runta. Ilaa 30 sanaa dhibaato isku wadnaa, dhibaatadeennuna hadda waa gabaabsi. 2020gan ku jirnaa. 2021ka Soomaali ul iyo diirkeed bay noqonaysaa. 2021ka, believe or not, insha Allah, Soomaali qabiil iyo reer iyo waxaas waa ka dhammaanaysaa, waxba kaagama harin. Waa soo uraysaa. 2021ka waa soo urayaa. 2021ka marka la gaaro, ul iyo diirkeed baynu noqonaynaa. Reer hebelow ma leh, reer bahalkiiow ma leh, waa dhammaatay sheekadaas. Intaasna ogaada, meel ku qoro qof walbow. 2021 Soomaaliya waxay noqonaysaa, insha Allah, ul iyo diirkeed bay noqonaysaa. Kii tuugaha asagaa shallaayaya, kii wax dilay asagaa shallaayahaya. Qabiil qabiil waxaynaya ma jiro. Kulligeen waxaynu noqonaynaa walaalo hooyo isku aabba camal ah oo isjecel baynu noqonaynaa. Taasna meel ku qorta, insha Allah waadna ogaan doontaan. 30 sanaa Soomaaliya dhibaatadeedu socotaa, 30kii sanna waa inoo dhammaada. Is done. 2021ka, 1991ka soo ma ahayn markaan dagaalanay? 2021ka is done. Qof walbow dalkaagii ku tasho inaad kusoo noqonaysid, in aad qofkaad adduunka ugu nibcaydna dadka aad ugu jeclaan doontidna niyadda gasho. Waanoo MMS, waa idin salaamayaa, waa idin jecelahay. Meel kasta adduunka dacalihiisa ka joogtaan, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad horumar iyo baraaro gaartaan oo yaa qof walbaba uu horay u socdo.
Sheekh Shakiib, Sheekh Shakiib, Sheekh Shakiib, Sheekh Shakiib, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Wiilka waa wiil yar, 35 sano jiraa, laakiin ilmo yar baa dhinta, nin weynna waa dhintaa, qof dhallinyaraana waa dhintaa. Jirkiisa Alla u qaybiyey, awlaad waa uu leeyahay, caafimaad Ilaahay baa bixiyey, waa la imtixaamayey. Ha loo soo duceeyey. Waanoo eemisa quraacdaan iska celinayaay, yaa quraacda baan iska celinayaay. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigana ii soo duceeye. Qof walbowna sii diyaarso 2021-ka. Qofkaad adduunka ugu nibcay isagaa walaalkaa noqonaya. Soo gasho hoosta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.